Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo go-aan culus ka soo saartay ciidankeeda inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Faahfaahin ayaa idinka haya warka ka soo yeeray dowladda Itoobiya. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga kala gudbay Eritrea iyo Jabuuti oo xiisad culus ay ka dhexeyso iyo kulanka ka dhacaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee warkeena aan kusoo qaadan doona waxaa qeybka guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan oo gacmaha ka jeebeysan ayaa diyaarad laga soo saaray degmada Ceelbaraf. Dowladda Soomaaliya ayaana qaaday tallaabo deg deg ah oo wax looga qabanayo dhibaatadii gaartay ciidanka dowladda. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kuu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay go-aanka dowladda Soomaaliya ee qaadatay ee ah in ciidanka Itoobiya aysan qeyb ka noqon howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono sanadka soo aadan ee 2025. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in sanado badan ciidankeeda ay naftooda u horeeyeen sidii Soomaaliya amni ay u noqon lahayd. Wakiil u hadlay Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay garab taagan yihiin islamarkaana garab taagnaan doonaan Soomaaliya, isagoo qiray in sanadihii lasoo dhaafay isbeddel weyn uu kusoo kordhay dhinaca ammaanka Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in door ay ka qaateen dhinaca iskaashiga horumarinta iyo amniga Soomaaliya. Sidoo kale wakiilkan u hadlay dowladda Itoobiya wuxuu sheegay in Itoobiya doorkeeda Soomaaliya aan la ilaawi karin, howlgalka cusub bilaabanayana ay muhiim ay tahay in Itoobiya kaalin ay ku lahaato. Itoobiya waa saaxiib iyo garab la socon doono Soomaaliya si ay amni buuxa u hesho. Wakiilkan wuxuu warkiisa kusoo gabagabeeyey in Itoobiya garab buuxo iyo saaxiib ay u tahay Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu warkiisa kusoo aadayaa iyadoo hadalheynta u badneed iyo saacadii lasoo dhaafay warka ugu weyn ee Soomaaliya laga hadlahayay ay ahayd in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isku raaceen in guud ahaan ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Laakiin la taliya sare oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka fikireyso go-aanka ah ciidamada ka qeybgalaya howlgalka cusub, go-aanna weli Soomaaliya aysan gaarin, si rasmigana aysan ahayn qorshaha Itoobiyaanka looga reebayo howlgalkan cusub. Howlgalkan cusub waxaa qorshuu yahay in bilowga sanadka cusub ee soo aadan 2025 in Soomaaliya uu ka bilowdo, waxaana lagu magacaabaa UNSOM, waxaana ka qeybgelaya wadamo badan oo hore howlgalka ATMIS qeyb uga ahaa. Laakiin dooda ugu badan ciidanka Itoobiya ayay ka taagan tahay. Wixii warar ka soo kordho arrintan, wararkeena soo aadan ayaa khiyaariga ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba safar wuxuu isaga kala gudbay Eritrea iyo sidoo kale wadanka Jabuuti. Eritrea hore kulan uu halkaasi Asmaro kula yeeshay Afwerki, waxay ka hadleen xaaladda guud ee qaaradda, xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea iyo muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo. Haddana wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg deg ah ku gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Jabuuti kusoo dhaweeyey xubnaha ugu sarreeya ee dalka Jabuuti, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa loo gudbiyey madaxtooyada dalkaasi Jabuuti. War-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu martiqaad uu ka helay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ka hadli doonaan muddada uu halkaasi joogo, xaaladaha guud iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wada hadal qoto dheer oo xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dal iyo shacabka Jabuuti iyo Soomaaliya la yeelan doono dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeyb ka ah safaro uu maalmihii lasoo dhaafay qaaradda uu ka waday, isagoo markii u dambeysay safarkiisa ku tegay Eritrea oo saacadihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa, ugu dambeynna hadda dalka Jabuuti uu ka degay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalada amba safaradii ugu badnaa wuxuu ku bixiyey Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea iyo Mareykanka. Safarkanna wuxuu kusoo aadayaa asigoo tegey magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Eritrea iyo Jabuutina xiisad culus ayaa u dhexeysa oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaa sidoo kale jira in Eritrea dad iyo sidoo kale dhul ay ka haysato Jabuuti. Wixii warar ka soo kordhana safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh ee Jabuuti, wararkeena soo aadan ayaa sidoo kale ku daawan doontaa.
Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, dowladda Soomaaliya 48-kii saac ay qabsatay tallaabo deg deg ah ayay qaaday, waxaana lagu soo xiray tallaabadii u horreysay guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxa ugu weyn ee loo soo xiray odayaashana waa arrintii askarta ciidanka dowladda ee lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf. Dhacdadaas si weyn ayay baraha bulshada u qabsatay iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay sheegtay in tallaabo deg deg ah ay qaadi doonto. Warbixintan ayaan ku eegeynaa kiiska lagu soo xiray guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqan ee degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ay qabsatay waxay qaaday tallaabadii u horreeyey oo ka dhan ah askartii lagu laayay bannaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goordhow waxaa la soo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, iyagoo jeebeesan ayaana lasoo saaray diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo saacad ka hor halkaasii geysay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda. Guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqan ee degmadaasi waxa ugu weyn ee loo soo xiray waa dhacdadii ka dhalatay askartii ciidanka dowladda ee lagu laayay bannaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkana waa guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqan ee gacmaha ka jeebeysan ee diyaarad la saarayo. Maadaama maanta tallaabadii u horreysay ee qaaday oo lasoo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbaraf, saacadihii lasoo dhaafay bandow ayay ahayd, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo dowladda ah ay halkaasi ay ku sugnaayeen, waxaana degmada iyo bannaankeeda laga baadigoobayaa ciidamadii maleeshiyada ahaa ee ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka ee ku wajahnaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhacdada toddobada askari ee ciidanka xoogga dalka lagu dilay si weyn ayay hadalheen u dhalisay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qabsatay in waqti kooban la siiyo si dhacdadaasi looga jawaabo. 24 saac ay qabsatay dowladda Soomaaliyana wax yar ayaa u dhiman. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ay qabsatay waxay qaaday tallaabadii u horreeyey oo ka dhan ah askartii lagu laayay bannaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goordhow waxaa la soo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, iyagoo jeebeesan ayaana lasoo saaray diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo saacad ka hor halkaasii geysay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda. Guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqan ee degmadaasi waxa ugu weyn ee loo soo xiray waa dhacdadii ka dhalatay askartii ciidanka dowladda ee lagu laayay bannaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkana waa guddoomiyaha degmada Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqan ee gacmaha ka jeebeysan ee diyaarad la saarayo. Maadaama maanta tallaabadii u horreysay ee qaaday oo lasoo xiray guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbaraf, saacadihii lasoo dhaafay bandow ayay ahayd, iyadoo ciidankii ugu badnaa oo dowladda ah ay halkaasi ay ku sugnaayeen, waxaana degmada iyo bannaankeeda laga baadigoobayaa ciidamadii maleeshiyada ahaa ee ka dambeeyey dilka askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka ee ku wajahnaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhacdada toddobada askari ee ciidanka xoogga dalka lagu dilay si weyn ayay hadalheen u dhalisay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qabsatay in waqti kooban la siiyo si dhacdadaasi looga jawaabo. 24 saac ay qabsatay dowladda Soomaaliyana wax yar ayaa u dhiman. Guud ahaan khiyaar iyo qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.